Guddida qabanqaabada ee xisbiga Kulmiye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda ayaa waxa ay ka jawaabeen hadalkii maalintii shalay ka soo yeedhay wasiirkii hore ee qorshaynta Somaliland Maxamed Ibraahim Qabyatire, oo sheegay maalintii shalay in loo diiday inuu isku diiwaangeliyo jagada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye oo uu u tartamayey, islamarkaasina maalintii shalay la diiday inuu lacagtii laga rabay bixiyo, islamarkaasina uu diiwaanka murashaxiinta tartamaya uu ku biiro. Ugu horraynna xildhibaan Kijaandhe oo guddidaasi ka tirsan ayaa waxa uu ka hadlay sida uu sheegay inay wax u jireen maalintii shalay.
Waa lay diiday buu ku bilaabay shirkiisa jaraa'id isagoo halka taagan. Marka waxa weeye arrinkaasi khamiista ayuu halkan noogu yimi, wuxuu noo keenay, maxaan ku dhahay, waraaqihii uu musharaxnimada ku dalbanayay iyo arjigii. Dabeedna halkan waa ku shiraynay, buuq badan baa ka jiray. Sababta waxa weeye ergooyinkii baa laga shaqaynayey, aqalkuna hoosta ayuu nooga xidhnaa. Sababta looga xidhayna waxa weeye si aan u shiri karno oo dadka u socda ergooyinka iyo waxaa iyo, maxaan ku dhahay, liisaska la xareynayey traafigooda in, maxaan ku dhahay, layska ayay ahayd, wax asaga loogu jeedo may ahayn. Markii aanu shirkii dhammaynay baan waxaanu nidhi, waar nin sidaa arjigii iyo lacagtii ayaa dabadda inoo taagan, aynu lacagta ka qabanno ayaanu nidhi. Dabeedna waan u soo baxnay, keen baanu nidhi. Dabeedna markii la eegay waxaa yidhi lacagtii keen. Wuxuu keenay jeeg ayuu keenay sidii dadkii horeba u bixinayey kaashka. Waxaanu nidhi, war liibaano dac ku dhacdaye, kaash baa la qabanaya. Mid baa ku caddaynaya inaanay wax ka dhab ahayn. Waxaan ku caddaynaya waxaa weeye ninka madaxnimada xusbiga guddoomiyaha labaad isku sharaxaya asagoo waraaqa xaraynaya miidiya hore soo kaxaysan la qodhin iyo xaradii. Yani waxa weeye markiis horeba wuxuu ku talagalay in, maxaan ku dhahay, uu matalo riwaayada in loo diido.
Axmed Faarax Cadare oo isaguna ka mida guddiga qabanqaabada xisbiga Kulmiye ayaa isaguna dhinaciisa ka hadlay hadalka maalintii shalay ka soo yeedhay wasiirkii hore ee qorshaynta Somaliland.
Waxaanu ka raaligelinaa publica in xisbigan uu yahay xisbi lagu tartami karo, aan cidna loo diidayn. Qofkuna waxa qurux badan inuu asagu shakhsiyan ani yidhaahdo reerka lagu dabagabadaa, ani adduunka waa ka mamnuuc waxa la yidhahdaa, annaga waa laga mamnuuc, aniga baa la yidhahdaa. Raganimada qofka ayaa lagu soo baxaa, laakiin mujtamaca lama geliyo khalkhal. Xisbigana waa lagu tartami karaa, xor baana runtii loo yahay. Waxaana uga ka raaligelinaynaa mujtamaca in ma taqaannaa xisbigani uu yahay xisbi arrimihiisa dhexdooda ah iyo wixii khilaafaada uu xalilo.
Ugu dambaynna guddoomiyaha qabanqaabada xisbiga Kulmiye Cabdikariin Xinif ayaa isaguna dhinaciisa ka hadlay hadalka maalintii shalay ka soo yeedhay wasiirka. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaanay guddidooda oggolayn in arrimaha xilligani ee ku saabsan tartanka musharaxiinta ee gacanta ay ku hayaan aanay u oggolayn in cid kale ay ka hadasho.
Maxamed Ibraahim halkan yimi, rag dooro guddidaa baa joogay, inteeda midna lama hadal. Bal soo weydiiyo qof keliya oo intaad u tagtay jira lacagta iga qabo oo kaa diiday ma jira baldhaha. Arrin uu kusoo talagalay bay ahayd, gaadhi dhanoo weeriyaalu watay. Xisbiga Kulmiya kaca kufka waa yaqaanaa, wuu kufaa laakiin wuu kacaa. Waa horay waxaan dee xisbiga usoo mareenoo waaban la yaabnay. Imanka markaanu shir bilaa buuqa arki weyne, waxaan maxaa idinka si ah in wax naga khaldayin baanu u qaadanaa. Laakiin markuu shirku buuq leeyahay, dad wax wada lehoo wax wada doonaya wax ka dhexeeyaan inay joogaan baanu dee dareennaa. Cid aan guddidan ahayn oo arrimaha shirka had iyo jeer ka hadli karta ama arrimaha musharaxiinta ka hadlaysa waxaanu jecel lahay in aanay jirin.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada Cabdikariin Xinif ayaa sidoo kale ay warbaahintu weydiisay inuu sheego ilaa iyo hadda musharaxiinta isdiiwaan geliyey ee ku tartamaya hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, waxaana uu sheegay in ilaa iyo hadda ay isdiiwaan geliyeen lix qof, balse waxa uu guddoomiyuhu ka gaabsaday in uu sheego cidda ay musharaxiintaasi kale yihiin.
Ilaa imika waxaanu haynaa lix musharax ayaa dhugmatiyadii noo soo gudbiyey iyo codsiyadii. Lixdaa musharax guddi baanu u saarnay afar xubnooda maanta in ay hubiyaan shuruudihii yaa buuxiyey, yaan buuxin. Dabeedna waxaanu soo saari doonaa cidda buuxisay ee musharaxiin u tartami doonta iyo cidda aan shuruudihii buuxin haddii la helo. Lixda dee markaanu ku talagalno baanu sheegaynaa, hadda dee diyaar uma nihin inaanu sheegno.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.